لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 41aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee Suuratu Aali Cimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga soo sheekeeyey muuminiintii iyo tadarucoodii iyo ducooyinkoodii iyo baryihii Ilaahay ay baryayeen inuu iimaanka ku sugo, ayuu Ilaahay wuxuu nooga sheekeynayaa qolooyinka gaalada ah in aysan aakhira waxba u tari doonin xoolahooda iyo ilmahooda midna, ayna noqonayaan dad ahlu naar ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo Ilaahay iyo rasuulka iyo Qur-aanka beeniyey, lan tugniya ma deeqi doonto, waxba uma tari doonto, canhum xaggooda kama deeqi doonto, amwaaluhum xoolahooda, walaa awlaaduhum iyo ilmahooda koona, min Allaahi Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa shay-an waxba kama deeqi doonaan. Oo gaalada maalinka qiyaamo hantidooda iyo ilmahooda waxba uma tari doonaan, maxaa yeele madax furasho lagama aqbalayo qofkii, shafaaco iyo erge lagama aqbalayo, saaxiibtinimo lagama aqbalayo, hantidaana haysta ha laga qaato hala isii daayo lagama yeelayo. Marka xoolihii iyo caruurtii midna waxba ma tarayaan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tugniya ma deeqi doonto canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodii iyo hantidoodii, walaa awlaaduhum iyo caruurtooda intuba, min Allahi Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa shay-an waxba kama deeqi doonaano kama celi doonaan. Xaggay haddaba ku dambaynayaan? Wa ulaa'ika kuwaas oo gaalada hum ayagu waquudu naari, naarta waxyaalaha lagu shidayo wey, qoryaha iyo xaabada waxa naarta looga dhigayaahi waa ayaga. Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara, naar oo dad iyo dhagax lagu shidi doono. Dadkaasi waa gaaladii, dhagaxduna waa sanamyaalkay caabudayeen. Marka halkaas ayay ku dambaynayaan oo naarta lagu shidi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan aan hadda gelayna nebiga wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Nebi Maxamedow, haddii ay ku beeniyeen oo ku khilaafeen, waxba ha ka walwalin. Ayaga dhaqankooda iyo xaalkooda iyo caadadoodu wuxuu la mid yahay sidii ummadihii horeo Fircawn iyo dadkiisii iyo kuwii kasii horreeyey, sidaas ayay ambiyada u beeniyeen, laakiin cadaabkii Ilaahay ayaa ka dambeeyay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ka da'bi aali Fircawn, macnaha xaaluhum wa da'buhum, ayaga dhaqankooda iyo xaalkoodu ka da'bi aali Fircawna, Fircawn aalkiisii dhaqankoodii oo kale weeye iyo caadadoodii. Macnaha sidii waxay u dhaqmayaan Fircawn iyo dadkiisii gaalada ahaa ay nebigii Ilaaheeya Nebi Muuse ula dhaqmeen, ayay hadda kufaaru Qurayshi kula dhaqmayaan, sidaas oo kale weeye. Iyo waladiina kuwii dhaqankoodii oo kale weeye min qablihim ayaga ka horreeya oo Fircawn iyo aalkiisa kuwii ka horreeyay siday ambiyadoodii ula dhaqmeen, sida qowmu Huud iyo qowmu Thamuud iyo sidaas maaragtay tabtaas oo kale ayaa maaragtay hadda ay u dhaqmayaan kufaaru Quraysh. Marka ha ka walwalina laleeyahay, dhaqankoodu waxaa laleeyahay ka da'bi aali Fircawna, Fircawn aalkiisii asaga iyo dadkiisii dhaqankoodii oo kale weeye, iyo waladiina kuwii dhaqankoodii oo kale weeye min qablihim Fircawn iyo dadkooda ka horeeyey, oo sidii kuwii Nebi Huud loo soo diray, kuwii Nebi Saalix loo soo diray, kuwii Nebi Shucayb loo soo diray, kuwii Nebi Luud loo soo diray, tabtaasay u wada dhaqmeena Ilaahay leeyahay. Maxay sameeyeen kuwaasi? Kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina, annaga aayadaheenna ayay beeniyeen. Mid kasta, nebi kasta, diintii lala soo diray, kutubtii lala soo diray, waxyigii lala soo diray, dacwadii lala soo diray wada beeniyeen. Xaggee marka haddaba ku dambeeyeen markii ay ambiyadii Ilaahay beeniyeen? Fa akhadahum Allahu, Ilaahay waa uu qabtay, bidunuubihim, dunuubtooda sababkeeda ayuu ku qabtoo waxay ciqaabka ku muteen Dembiga ay galeen. Marka nebiga waxaa la leeyahay kuwaana sidoo kale ayaa ku dhici doonta. Wallahu ilaahayna shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu alla uu daran yahay weeye. Marka nebiga allow hawalwelin beeninta ay ku beeninayaan iyo dhibka ay ku dhibayaan, ku samar. Waa tasliya nebiga la samar siinayo halkii kuwii hore oo ambiyada beeniyey iyo diintii lala soo diray beeniyey, halkii ay ku dambeeyeen oo Ilaahay qabashadiisa iyo ciqaabkiisa ayay ku dambeynayaan. Ilaahayna alla awooda wey taas. Aayaddan hadda aan galayno waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo dejiyey ama sabab nusuulkeed uu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu la dagaalamay nimankii Quraysh maalinkii Beder, ee Quraysh uu nebigu kasoo jeesto oo ka guulaysto, Ilaahay u hiliyey. Markuu Madiine usoo laabtay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yahuuddii Madiine iskugu yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi: Yahuuday, waa aragteen waxa Quraysh ku dhacay, waana ogtihiin in aan nebi lasoo diray ahay, ee hadda inta aan sidii Quraysh oo kale idinku dhicin hadda rumeeyo, iimaanka soo gala. Markaas ayay yahuuddii waxay yidhaahdeen: Nebi Muxamedow ama Muxamedow, ay iyagu yidhaahdeen, waxaad ku qaldantay annaga, waad nagu qaldantoo nimankii Quraysh oo la kulantay waxay ahaayeen dad iska jaahiliina oo aan dagaalka iyo militariga hawlihiisa aqoon, oon dagaalba khibrad ulahayn. Annagu dad dagaal yaqaan ahaan nahay. Haddii aad annaga nala dagaalantidna waxaad ogaan doontaa inaan nahay annagu rag oo dadka naxnu rijaal inaan nahay ayaad ogaan doontaa. Marka hanagu qaldamin annagay yidhaahdeen, hanagu qaldamin, marka annaga nama soo aadi kartid ay yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu watacaala taas isagoo ka jawaabayo wuxuu ku yidhi: Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, liladiina kuwii waxaa ku tiraahdaa kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna, waa laydinka adkaa doonaa. Ha, waa la idinka adkaa doonaa oo waa la idin jebi doonaa. Waa yahuuddii, ma ahan sida aad sheeganaysaan, xaqiiqadu waa laydinka adkaa doonaa, adduunyada waa laydinkaga guulaysan doonaa, waana dhacday. Wa tuxsharuuna, waana laydinsoo xashri doonaa ilaa jahannama, naarta jahanabo, oo qiyaamadana naartaad gelaysaan maadaama aad gaalnimo ku dhibateen. Marka waxba faankaas joojiya, ha isdhihinina cid idinka adag ma jirto. Wa tuxsharuuna, waxaana la idinsoo xashri doonaa oo laydin keeni doonaa ilaa jahannama, naarta jahanamo. Wa bi'sa, waxaana xumaaday almihaadu, gogol ayaa xumaato, meel la goglado maaragtay waxaa u xumaaday naarta jahanamo. Gogol ayadaa looga dhigayaa qofka hadhow lagu seexinaya ahlu naarka ah. Marka taas waxaa laleeyahay ka jooga yahuuday, faankaas iyo kibirkaas iska daaya, waa laynka adkaa doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaba wuxuu siiyey tusaale oo tusinaya qofka Ilaahay u hiilinaya in aan cid ka adkaa karta aysa jirin. Yahuuddu sida ay ku kadsoontana aysa hawshu ahayn, ayagoo yar asxaabtii ayaa Ilaahay u hiiliyey, ciidamo ka fara badanna oo aada ugu soo uga fara badanna Ilaahay uga hiiliyey. Markaasuu Ilaahay tusaalahaas uu siinaya oo wuxuu yidhi: Qad kaana waxaa ahaaday lakum adinka nimankiinan gaalada ahoo waxaa idiin ahaaday aayatun cibro qaadasho, aayad iyo calaamo iyo cibro qaadasho ayaa idiin ahaaday fii fi'atayni, laba kooxood, laba kooxood dhexdood ayaa aayad inkugu sugnaadeen. Fi'ataynkaasoo iltaqataa kulmeen, laba kooxoo kulmeenoo waa labadii ciidan oo maalinkii Beder kulmeen, oo muslimiinta oo yaraa iyo gaaladii oo tiro badnaa. Muslimiintu waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban nin, gaaladuna waxay ahaayeen 1000 dhow dhow. Labadaasoo iltaqataa kulmeen, fi'atun koox oo qaybta yarihi, qaybta yaroo muslimiinta ahi, tuqaatilu way dagaalamaysaa fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa ayay ku dagaalamaysaa, oo muuminiintii dhowrka 300 ahaa Ilaahay waddadiisii xaqa ahaa iyo liiclaa'i kalimatillaahi ayay u dagaalamayeen. Wa ukhraa, koox kalena, kooxda kalena kaafiratun, mid gaalowday weeye oo Ilaahay beenisay, la dagaalamaysa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muuminiintii oo doonaysa xaqa inay cagta mariso. Haddaba maxaa dhacay? Qoladii muuminiinta ahaa oo Ilaahay dartiis u dagaalamayay qoladii gaalada ahaa maxaa ka dhex dhacay? Yarawna, muslimiintu waxay u arkayeen hum kufaartii mithlayhim, labanlaabkood, muslimiinta labanlaabkood ayay u arkeen ra'yal cayni, isha aragtideeda. Marka muslimiintu ay fiiriyeen gaalada waxay arkeen oo indhahooda ku arkeen oon ismoodsiin iyo malo ahayn, si cad oo ishooda ay ku arkeen, waxay u arkeen gaaladu inay labanlaabkood yihiin, bal labanlaabkood waa kasii badnaayeenoo waxa weeye hadda muslimiintu 300 iyo wax yaray ahaan, gaaladuna 1000 dhow dhowo ilaa saddex jibaaray ahaan.
Marka yarawna waxay arkayeen mu'miniintii, hum kufaartii waxay u arkayeen, mithlayhim ayaga oo mu'miniinta ah labanlaabkood ayay u arkayeen, ra'yal cayni ishi aragtideeda, macnaha sida ishu arkaysoo muuqata ee si mala iyo khayaali iyo wax ismoodsiina ma ahan. Laakiin maxaa dhacay haddaba? Maadaama ay labanlaab iyo kasii badan ahaayeen, ma ka guulaysteen oo gaaladu ma guulaysteen ilaa iyagaa tiro badane? Maya. Wallahu ilaahay yu-ayidu waa taageeraa, waa xoojiyaa, waa gacan siiyaa, binasrihi heelintiisa iyo guushiisa wuxuu ku gacan siiyaa man yashaau qofkii uu doono. Oo waxa weeye Ilaahay wuxuu u hiiliyey mu'miniintii yaraa ayaa Ilaahay u hiiliyey oo garab istaagay nimankii tirada badnaa ee kufaaru Qurayshna waa la jebiyey. Marka nimankiinan yahuudoo faanaya, waxba tiradiina iyo dagaal aqoontiina yaysa idinla tegin. Nasriga Ilaahay ayaa nabiga iyo mu'miniintu wataan. Haddii dagaal uu dhaco waa Ilaahay baa garab istaagaya, maxaba faanka joojiya. Ina fi dalika arrinkaas waxaa ku sugnaaday qoladii muslimiinta ahaa oo yaraa ay guulaysteen oo gaaladii faraha badneed Beder uga guulaysteen, Ilaahayna uu gacan siiyey, lacibratan waano iyo cibro qaadasho ayaa ku sugan liulil absaari aragyaalka ama caqliyaalka iyo basiirooyinka kuwa u saaxiibka ahoo leh caqliga ayaa ku cibro qaadanaya, kuwaas caqliga leh ayaa ku waansamaya oo ku cibro qaadanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu meesha nooga sheegayaa dadkii in oo loo qurxiyey shahawaad iyo waxyaalo fara badan oo shahawaada in oo shaydaanku u qurxinayo. Naftaa u qurxisa waa la yidhaha, shaydaanka u qurxiya waa la yidhaahdaa. Taasuu Ilaahay noo sheegaya. Marka waxyaalaha wadada dadka ka leexiya, zuyina waa la qurxiyey ayaa Ilaahay leeyahay, linnaasi dadkii waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, shahawaadkii iyo waxyaalihii la ishtahaynayay jacaylkooda loo qurxiyey. Cidda u qurxisa naftoodii, Ilaahaya u qurxiya waa la yidhaahdaa, shaydaana u qurxiya waa la yidhahdaa. Tafaasiir kala duwan wey. Waxyaalaha shahawaadka jacaylkooda ayaa dadkii loo qurxiyey. Zuyina waa la qurxiyey linnaasi dadkii xubu shahawaati, waxyaalihii shahawaadka ahaayoo la danaynayo o la ishtahaynayay jacaylkooda loo qurxiyey. Oo min annisaai dumarkiiya, dumarkii jacaylkooda loo qurxiyo, dumarkiia loo soo hormariyay hadda. Maxaa yeelay dumarku waa fitnada ugu daran oo raggu ku fidnoobaan, oo xadiidkii rasuulku u ahaa: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa, aniga gadaalkayga kama aana tegin fitno ragga uga daran dumarka. Ha, marka waxa raggu ku fidnoobaan waxa ugu daran ayagaa ah, marka waa loo soo hormariyey. Min annisaai dumarkii ah iyo walbaniina ilmihiiya, ilmihiina waa lagu xujiyo, wixii kale waa loo soo hormariyey wiilashii. Maxaa yeele waa waxa aada loo jecel yahay oo quratul caynka ah oo hantida iyo laga jecel yahay. Walqanaatiiri maalkii faraha badnaana ah. Waxaas xubushahawaadku maxay yihiin? Oo min annisaai dumarkiiya, walbaniina wiilashiiya, walqanaatiiri hantidii faraha badneed ah, almuqandarati la laalaabay ama almuqandarati la jamciyey, maalkii faraha badnaa ee la jamciyey oo min adahabi dahab ah iyo walfidati fida ah, kaasna waa loo qurxiyey oo shahawaadkii weeye. Maxaa yeele maalkaas faraha badan waa waxa qofka fitnada gelinayo. Qofku hantiilo haddii uu noqdo waxyaalo badan oo fitno ah ayaa u fududaanaya. Ha, maalkii marka la jamciyey ayaa loo qurxiyey, macnaha shahawaadkii oo ah min dumarkii oo ah caruurtii oo ah maalkii la jamciyey ama la laalaabay oo dahabkii iyo fidadii iyo wal khayli fardihii ah. Farduhuna waa wax lagu faano, fardihii ah waxyaalahaas shahawaadka ah, almusawamati la calaameeyey, oo macnaha fardihii quruxda badnaaya laga hadlaya. Almusawamati la calaameeyey oo calaamad quruxa loo yeelay, fardihii la calaameeyey oo la qurxiyey, iyo wal ancaami necmooleydiiho geelii iyo arigii iyo lo-dii. Wal ancaami necmooleydiiyo geelii iyo arigii iyo lo-dii waa yahay, iyo wal xarthi beerihiiya, intaasba waa loo qurxiyey. Ha, dumarkii, caruurtii, hantidii kaloo faraha badneed oo lalaalaabo dahab iyo fidadiiya, dhanka kale maaragtay fardihii la calaameeyey, necmooleydii oo geeligii, arigii, lo-diiya iyo beerihii, intaasaa loo qurxiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay dhalika kaas hadda aan ka soo sheekaynay oo waxyaalaha shahawaadkaahi ma khatar ah? Maya. Mataacul xayaati noloshii raaxadeedii wey addunya dhaweed. Adduunyada wax lagu raaxaysta wey maahane wax kaloo dheer, si qoto dheer ama aada u muhiima ama qofka muuminka doortana ma ahan. Wallahu ilaahayna cindahu Agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi, laabashadii wanaageedii, meesha loo laabanayo oo lagu liibaanayo oo lagu barwaaqoobayo oo muuminku inuu ka taxadara ay tahay waa meesha Ilahay agtiisa oo aakhira ah. Ma ahan mataacdan adduunyadan waxyaalahan lagu raaxaysto ma ahan. Adduunyadan waxay ku fiicanta kaliya inaad saadkii aakhira ka dhigatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul a unabi'ukum bikhayrin min dalikum. Halkan Ilahay wuxuu nooga sheegayaa dad wan wanaagsan ee muuminiina ee sifaad gooniya leh. Ilahay wuxuu leeyahay: qul waxaa tiraa xabiibka Moxamed ahow, a unabi'ukum ma idin sheegaa, ha ama aunabi'ukum ma idin warramahoo idin sheegaa, bikhayrin wax ka wanaagsan, min dhalikum adinka kiinaas, waxyaalahaas shahwaadka ah ee adduunyada ah wax ka khayr badan ma idin sheegaa? Ha, su-aashaasaa taagan. Wixii yaa la sheegaya haddaba waa kuwan wixii liladiina kuwii waxaa u ahaaday ittaqow ka cabsaday, shirkiga ka cabsaday, dembiga ka cabsaday, macaasidii ka cabsaday, Ilaahay wuxuu fara yeelay, wuxuu ka reebay ka fogaaday, kuwaas waxaa u sugnaaday cinda rabbihim, Rabbigood agtiisana waxaa ugu sugnaaday oo Alle agtiisa ay ku leeyihiin jannaatun beero, jannooyin ay ku leeyihiin maalinka qiyaamo, jannaadkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda, janno oo saraheeda iyo hoosteeda ay qulqulayaan, macnaha saraheeda iyo maaragtay min taxti qusuurihaa wa ashjaariha, janno oo geedaheeda iyo saraheeda hoostooda ay qulqulayaan alanhaaru webiyaalkii, macnaha webiyaalka biyahooda ay qulqulayaan. Jannaatuna usugnaadoo tajri ay qulqulaysa min taxtiha, jannooyinkaas saraheeda iyo geedaheeda hoostooda waxaa qulqulaya alanhaaru webiyaalkii, macnaha webiyaalka biyahoodii, webiyaal biyahooda qulqulaya, webiyaashii Qur-aanka looga sheekeeyey. Khaalidiina ayagoo ku waaraya muuminiintu, kuwaas Ilaahay rumeeyo Alla ka cabsada, ayagoo ku nagaanaya oo ku waaraya fiiha jannooyinka dhexdooda ku waaraya, halkaas ay ku waarayaan oo ku nagaanayaan. Waxay kaloo leeyihiin halkaas wa aswaajun xaasasna waa leeyihiin, xaasaskaasoo mutaharatun la dahiray, oo waxa weeye waxyaalaha dumarka adduunyadu ay la kulmaan laga dahiray. Xaasaskaas waa xuurcuntii iyo gabdhihii adduunyada oo maaragtay kuwooda ahlu jannadaahi waa kasii khayr badan yihiin oo kasii wanaagsan yihiin xataa xuuruciinta la yidhaahdaa. Marka halkaas markii la joogo gabdhahaas waa la dahiray, ma saxaroonayaan, ma kaadinayaan, caadadii kuma dhacayso, nifaas kuma dhacayo, wax kasta oo la qurumaystana waa laga dahiray. Waa yahay. Wa ridwaanun raalli ahaashana waa leeyihiin oo min Allahi alla xaggiisa ka ahaaday, raalli ahaashaho min Allahi alla xaggiisa ka ahaaday, oo waxa weye markii Ilaahay jannada uu geliyo oo wax kastoo nicmaa la siiyo ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan idinku dejinayaa ridahayga, raalli ahaashahayga, weligii dambe idinma caroonayo. Allah raalli ahaanshihiisana ka weyn, wa ridwaanu min Allahi akbar, wax kasta asagaa kasii weyn. Raalli ahaashaha Allana way leeyihiin, waridwaanun raalli ahaashana waa leeyihiin dadkaas oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaaday. Wallahu Ilaahayna basiirun alla og weeye oo hoos u og bilcibaadi addoomihii, qof kasta wuxuu ku sugan yahu og yahay. Kuwa mutay abaalmarka wanaagsan ayuu Alla og yahay oo ku abaalmarinayaa, kuwa mutay ciqaabka ayaa Alla og yahay oo ku abaalmarinayaa. Waayahay. Aladiina yaquluuna rabbanaa inana aamana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kasii sheekaynayaa dadkii sifaadka wan wanaagsanaa lahaa ee liladiina taqow Ilaahay uu soo yiri, kuwaasuu Ilaahay kasii sheekaynayaa. Kuwaasi aladiina waa kuwii yaquuluuna odhanaya rabbanaa ilaaheniyow aati inanaa anagu aamanaa waan rumaynay ay leeyihiin, sidaan u ducaysanayaan. Waxay leeyihiin aladiina waa kuwii yaquuluuna odhanaya kuwaasi rabbanaa ilaaheniyow inanaa anagu aamanaa waan rumaynay ee fakfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dunuubteena, Ilaahu noo dhaaf, wixii dembi naga dhaca Ilaahu naga cafi, Ilaahu naga tirtir, Ilaahow astur, Ilaahow indhaha bini aadamka ha tusin, Ilaahowna cafi. Waqinaa Ilaahowna ilaali cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Ilaahu naga ilaali, Ilaahow hana taabsiin, Ilaahow hanoo dhoweyn. Qofka waxa weeye naarta haddii laxdo kaliya la taabsiiyo, wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka adduunyada ugu barwaaqada badnaa haddii hal sakan ama hal laxdo la geliyo naarta ee laga soo bixiyo leeraa weligaa khayr ma aragtay, wuxuu leeyahay maya, weligii khayr ma arkin. Kuleylka ay naartu leedahu aa halmaansiinaya wax kasta. Qofkii adduunyada ugu dhib badnaana Haddii hal laxdo ama hal sakan, hal elbiriqsi haddii la geliyo jannada ee laga soo bixiyo leeraa weligaa dhib ma aragtay? Maya ayuu leeyahay. Jannada ayaa halmaansiinaysa. Ilahay ahlu jannada ah nagu daro. Waqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaab annaar, naarta cadaabkeeda ilahu naga ilaali, annagoo dhan ilahu naga ilaali. Weli Ilaahay kuwaasi tilmaamahoodiiyu sii wadaa hoo assaabiriina, kuwa samraya weeye, dhibaatada ku dhacda adduunyada kuwa ku samra, dembiga kuwa ka samra, maaragtay, cibaadada kuwa ku samra oo ku adkaysta, cibaadadu waa culus tahay, kuwa ku adkaysta, macaasida ay arkaan kuwa ka samro iska ilaaliya, dhibaatooyinka kuwa ku dhacaya kuwa ku samra, kuwaas weeye assaabiriina, waa kuwa samra. Wasaadiqiina waa kuwa runlowyada oo runta sheega, aqwaashooda iyo afcaashooda iyo qalbigooda iyo ictiqaadkooda kuwa ka run sheega weeye. Waalqaanitiina kuwa adeecaya weeye, Rabbi kuwa adeecaya weeye, Alla kuwa adeecaya. Iyo walmunfiqiina kuwa bixinaya waxyaalihii ku waajibay oo zakadiiha bixinayaan, biilkii iyo nafaqaadkii lagu lahaa ay bixinayaan, sadaqadii kale qaraabada iyo masaakiinta iyo musaafiriintii iyo agoomihii iyo dadkii dhibanaa ay ku xiriirinayaan ayay bixinayaan. Iyo walmustakfiriina weye, assaabiriina kuwii samray weeye kuwaasi, assaabiriina kuwii samray, wasaadiqiina kuwii runlooyada ahaa, walqaanitiina kuwii alla adeecayay, walmunfiqiina kuwii bixinayay oo waxay haystaan wax ka bixinayay, iyo walmustakfiriina kuwii dembi dhaafka dalbayay, bil asxaari hiraabyaalkii ama aroortii waqtiga hore, macnaha oo aroorta dadaa subaxdii barqada u yaqaaneen, waa waqtiga salaada subax ka hora, ha waqtiga salaada subax ka hora saxaryaalkiiya, waqtigaas kuwii istikfaarta dalbayay. Oo waqtigaas waxaa Ilaahay u sheegayaa waa waqtiga tajaliyaadka iyo nafaxaadka alla furan yihiin, oo Ilaahay leeyahay yaa toobad keenaya oo aan u dambi dhaafa qofka wax weydiisanaya waqtigaas oo Ilaahay baryaya, waa qof la cafinaya wey. Ilaahu nacafiyo noo dhaaf. Waqtigaas kuwa Ilaahay istikfaarta weydiisanaya wey, wabilasxaari hum yastakfiruun kuwa alla uu leeyahay wey kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu nooga sheegayaa, Ilaahay subxaana tawxiidkii ayuu nooga sheegayaa, tawxiidkaasoo Ilaahay uu caddeeyey, adilana uu ku caddeeyey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegayaa, kadib markii uu noo soo caddeeyey sifaadkii dadka muuminiinta hawo wanaagsana. Ilaahay wuxuu leeyahy shahida Allahu, Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay oo caddeeyey annahu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin oo xaq lagu caabudo, ilaa huwa asaga ma ahane, iyo walmalaa'ikatu malaa'igtii, iyo wa ululcilmi cilmiga kuwii la siiyey u saaxiibka ahaa, qaa'iman xaalu yahay alla kii u taagan bilqasdi bilqisdi cadaalad u taagan. Laa ilaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa asaga ma ahane, alcasiizu allih amarkiisa u qaalibka ahaa, alxakiimu ee falka subanaa. Aayaddan waxaa la yidhaha markii ay soo degaysay, markay soo degtay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid laba nin oo caalimiina oo kitaabyo hore wax ka yaqaanay oo dhulkaas xagga Shaam ka yimid. Markay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ayay garteen oo tilmaamihiisii maadaama kitaabyo hore ay yaqaaneen ayay fahmeen. Markaas ayay waxay yidhaaheen Moxamed miyaa tahay? Nebigu haah buu yidhi. Axmed miyaa tahay? Nebigu haah buu yidhi. Markaas ayay waxay yidhaahdeen waxaan ku weydiinaynaa shahaado tan ugu weyn ee ma noo sheegaysa? Haddaan noo sheegtay waa islaamaynaa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa idiin sheegayaa. Markaasay yidhahdeen acdamu shahaada fi kitaabillahi noo sheeg shahaada tan ugu weyn ilahay kitaabkiisa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan akriyo wuxuu yidhi shahida Allahu anahu laa ilaha ilaa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Aayaddaasuu nabigu akriyay calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa labadii nin halkaas ku islaameen. Marka Ilaahay wuxuu caddeeyey shahaadada inuu asagu ummadda u caddeeyey inaan ilaah kale ma ahane, Ilaahay ma ahane, ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin. Marka caddayntii Ilaahay uu caddaynayuu shahaado ka cabiray. Waxaa kaloo qiray malaa'igtii, waxaa kaloo qiray ahlu cilmigii. Meeshaas waxaa ka muuqata cilmiga fadligiisa iyo sharaftiisa ayaa halkaas nooga muuqata. Fadliga cilmigu uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay ayaa halkaas nooga muuqanaysa. Waxaa la yidhaahdaa waxaa dooday cilmiga iyo caqliga ayaa doodayoo midka oo darajo sareeya. Markaasuu cilmigii wuxuu yidhi aniga ayaa darajo sareeya uu yidhi cilmigii. Ha, aniga ayaa darajo sareeya u yidhi cilmigii. Waayahay. Marka caqligiiya wuxuu yidhi anigaa darajo sareeyo, anigaa alla la igu gartaa. Cilmigii markaasuu wuxuu yidhi waayahay, haddii adiga alla lagu garto Qur-aanka ama kitaabka Ilaahay sifadee Ilaahay uu ku tilmaanaado oo sheegtay? Ilaahay ma inuu caqli caaqil yahu sheegtay mase inuu caliim yahu, cilmi badan yahay? Marka halkaasaa looga dheereeyey caqligii oo cilmigaasii sharaf bata. Marka cilmigu aad iyo aad ayuu u ammaanan yahay. Ilaahay ayaa isku cadfo, isku xira dadka ahlu cilmiga. Qofkan waxaa looga baahan yahay inuu cilmiga barto oo maaragtay gaar ahaan cibaadada uu cibaadaysanayo inta uu samaynayo qofku inuu barto wuxuu ku sixi lahaa waa waajib, salaadiisa iyo soonkiisa iyo xajkiisa iyo sakadiisa iyo beec hadduu gelayo. Laakiin cilmiga kale qofkii raba inuu ummadda wax u iftoodo oo ummadda uu baro ayuu kusii waajib noqonaya, waa fardu kifaaya kaas. Shahid Allahu, Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay oo macnaha caddeeyey Alle, annahu shaniya laa ilaaha, ilaah kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaa huwa, asaga ma ahane. Ilahay keliyaha Alla xaq lagu caabudo ah. Waa jiraan waxyaala baatil lagu caabudo, laakiin cid xaq lagu caabudo aan la ahayn ma jirto. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina way qireen oo Ilaahay maahane inaan cid kaloo xaq lagu caabudo jirin. Wa ululcilmi, cilmiga kuwii u saaxiibka ahaa oo ahlu cilmiga ahna waa qireen. Qaa'iman xaalu yahay Alla kii taagan, bilqisdi, cadaalad u taagan, oo maaragtay arsaaqdiiyuu Alla cadaalad ku qaybinaya, waxyaalihii uu bixinayo dhan ayuu Alla maamulaya koonkii, oo cid kastaba wax uu siinaya si cadaalad ah, isagoon cidna u eexanayn, isagoon cidna u saaxiibeyn, isagoon cidna qaraaba kiileyn ayuu cid kastaba Ilaahay wax uu ogyahay inay ku habboon yihiin uu siinayaa. Cidduu doonuu u badinayaa si uu u ogaado maaragtay inay ku mahdiyaan, cidduu doonuu ku ciriirinayaa si uu u ogaado inay ku samraan. Ha, wallahu yaqbidu wayabsutu, waatuu Ilaahay soo lahaa. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro oo xaq lagu caabudo, ilaa huwa, asaga mahane. Alcasiizu, Alla amarkiisa u qaaliba weeye oo wixii uu doono fulinaya isagoon cidna uga haybaysan. Alxakiimu, Alla fal suuban weeye ee shay kasta dhigaya meeshii loogu talagalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kastaba meeshiisii ayuu dhigaa. Intaas ayaan casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.